Markhaati baa ka ahaydeen xildhibaanada inay sharaf u fadhiyeen, in baarlamaanka sharaf la rabay in loo furo. Maanta waxaan maqli jiray isbaaro. Isbaaro waa kasoo gudbay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday. Waxaad aragteen meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii igu horreysay ee ka dhawaajisay qaabka yihiin iyo ujeedadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay wasiirada u ahaa, markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka saxiixooda ku qoran. Saxaafad baatiin waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtihiin. Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka isbaara ka dhacday. Salaam.